Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkiiba aynu kaga hadalno arrimaha markaasi taagan. Haddaba toddobaadkani xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay galeen doorasho xubno bannaan guddiga dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka, taasi oo saacado badan qaadatay. Musharaxiintii waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd oo ah siyaasi Soomaaliyeed, muddana siyaasadda guda jiray, isla markaana markii dambe guulaystay. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaasha ama la socod ama bulshada la socota Somali Cable, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ay ii fududeeyeen Somali Cable. Waxaan idin leenahay kula caam wa antum bikheer, Ramadaan kariim insha Allah. Ilaahay hanaga dhiga Ramadaankan kuwii cibaado suuban iyo mataqaanaa ka faa'iidaysto khayraadkiisa. Magacaygu waa Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud. Intii taqaano way taqaanaa, inta aqoonada barasho wanaagsan.
Xildhibaan, intaan waraysi u gudbin, marka hore inoo soo koob shaqooyinka iminka aad guda jirto ama xubnaha aad ka tahay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid. Waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana kasii mid ahaa guddiga difaaca ee baarlamaanka. Waxaan kaloo aan u matalayay baarlamaanka Soomaaliyeed xiriirka saaxiibtinimada baarlamaanada caalamiga, uu ka mid yahay baarlamaanka caalamiga ee adduunka, Interparliamentary Union, ama afka Carabiga lagu yiraahdo Alitixaad Albaarlamaani Adduwali, kaasoo ay ku bahooween 194 ama 194 baarlamaano adduunka. United Nationka waxaa ku midooba dowladaha, laakiinse kani waxaa ku midooba baarlamaanada adduunka. Waxaana la aasaasay United Nationka intaan la aasaasin ka hor 1889-ki.
Waa tahay xildhibaan, maalintii shalay waxaad gasheen doorasho xubin ka bannaan guddiga la socodka dastuurka oo qaadatay laba wareeg aadna u adkayd. Muhiimadda ay kuu lahayd doorashadaasi bal nooga warbixi, mar haddii aad guddiga difaaca ka tirsanayd, sababta keentay adiga iyo saaxiibada oo guddiyo kale ka tirsan inay tartankaas adag iyo loolankaas ay u galaan xubintan.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal meesheeda u baahan, waana ku mahadsan tahay inaa weydiiso, waana ku faraxsanahay, waana u baahnaa wax i weydiiyo, waa u baahnaa. Xubintan waa xubin muhiim ah, waa xubin istaraatiiji u ah ama u ah dan weyn geedi socodka dastuurka iyo dardargelintiisa, una baahan in la geliyo wakti iyo khibrad iyo sidee ayaa maaragtay dastuurada caalamiga iyo nidaamka adduunka jiro, sababtoo adduunku hadda adduunka global buu noqday. Dastuurada iyo fikrada waa la kala qaataa ama waa la iska ka faa'iidaystaa. Anoo ka faa'iidaysanaya muddada aan kusoo jiray siyaasadda, waxaan siyaasaddan soo galay muddo dheer, ilaa waagii 91-kii mudane madaxweyne Cali Mahdi Jabuuti lagu doortay, intii dib u heshiisiin qaran soo bartay ayaan ka mid ahaa xubno firfircoon. Kadibna diblomaasi, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ayaan 2000 ilaa 2014 ka ahaa. Anoo uga sii faa'iidaysanaya khibradda aan uga ka helay ka mid naanshaha aan ahaa baarlamaanka caalamiga, Interparliamentary Union, taasoo lixdii biloodba hindis sharciyeedyada u yaala baarlamaankaas loo eego dib u eegis ama muxuu ahaa in la rogrogo wadamada adduunka, waddan walbowna uu soo jeeso soo dirsado fikirkiisa iyo wuxuu gelinayo ama shuruucda meelahaas faqradaha ama wax uu ka bedelayo. Anagoo ka faa'iidaysanaya khibradaha aan kasoo faa'iidaystay inaan dastuurkeena ama dalkeena u baahan dhamaystirka dastuurka inaan ugala faa'iiday ayaan u galay.
Tartankii dhacay dadku waxay isweydiinayaan, ma tartan loolan furan ayuu ahaa mise mid ku salaysan nidaamka awood qaybsiga ee hadda Soomaalidu ay ku dhaqanto?
Waa su-aal muhiim ah. Laba xubnood ayaa ka dhintay shanta xubnood ee Golaha Shacbiga ugu wakiilka ah guddiga dastuurka, dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Allah u naxariisto Cornel Ruush iyo Xubin ka tagtay oo wasiir ku-xigeen ka noqotay xildhibaan Cabdirashiid. Sidaa daraaddeed dastuurkeena xeeroosaadkeena wuxuu qaba xubintii ka maqnaata in la buuxiyo, laguna buuxiyo sidii ay ku timid. Siday ku timid markii hore doorashay ku imaaday, haddana waa in doorasho lagu buuxiyaa. Dad badan ayaa qaba in laga dhigo nominate ama buuxin oo mala magacaabid. Qof magacaabidna dastuurka ayay khilaafaysaa, waa xubintu sida ay ku timid ayay ku imanaysaa haddii banayso. Sidaa daraaddeed waxaa shanta beeleed ee Soomaali ayay loo yaqaanaa, shanta beelood ayaa loo kala qaybsaday. Marka beesha Digil Mirif iyo beeshanaad ayaa laba xubnood ka banaanaa, anigu beeshanaad ayaan ka buuxiyey.
Waa tahay, maxaad is leedahay oo ku soo kordhi kartaa geed socodka iyo dib u eegista dastuurka, inkastoo aan ognahay guddigan hadda aad ku biirtay ee aad doorashada ku soo gashay inuu yahay guddi shaqo badan looga fadhiyo, dastuurkii Soomaaliyana muddo badan inuu raagay dadku ay dareemayaan?
Horta dastuur waa wax ay bulsho ku heshiiso ayaa noqda sharci. Ani adiga inaan ku heshiino inaan maanta shir inta ku wada qabsano waa waxa ku heshiina, wuxuu noqonayaa dastuur. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab galo. Waa howl adag, waa howl u baahan rogrogid badan iyo ma taqaannaa in dhinacyo badan laga eego. Kuma oranayo wax badan baan ku soo kordhinaya, laakiin intii karaankayga iyo aqligayga iyo fikirkayga iyo waayo aragnimadeyda gelin kara iyo daacadnimada aan dalkan u qabno oo inuu waddankeena uu helo dastuur hufan oo miro dhala ayaan rajeynaya inaan gelino.
Awood muu leedahay in dastuurkan doorasho deegaankaaga aad kula laabato amba aad geyso amba dadka adiga aad matashay deegaanada aad doorasho deegaanaad u lahayd inay tala ku yeeshaan, maadaama mar haddii aan ognahay in nidaamka federaalka iminka jira aysan waafaqsaneyn amba aysan aaminsanayn xilligan?
Waa su'aal muhiima. Qasab maaha inay loogu tago meeshooda, meel walbaa la isku arki karaa. Adduunku hadda aalado fara badan ayaa jira oo laga faa'iidaysto, qalab badan ayaa jiro, xubnaha matala oo jooga Xamar oo baarlamaanka ku jira iyo siyaasiyiintooda, dhalinyaradooda, haweenkooda, mutacalimiintooda oo bulshada matalaya intaas kala duwan ayaa lagala tashan karaa looguna gudbin karaa.
Xildhibaan, haddii aan u soo laabano arrimaha siyaasadda, muddooyinka ugu dambeeyey kulamada golaha shacabka marka ay arrin muhiima ka hadlayaan intooda badan waxaa hareynaya amba baaqasho amba koramko yar. Arrintaasi maxaad ka og tahay?
Sida la ogyahay hal maalin baan u malaynaya inuu kooran la'aan dhacday, ma aha hadi jeer maaha. Adduunkana Carabta waxay ku mahad alqaa'ib lahu xujatu. Qofku wuxuu maqan yahay, dhib baa ku dhici kara, waa xanuunsan karaa, safar deg deg, ubad reer buu leeyahay. Uma malaynaya qof xildhibaan oo mas'uul ah oo alle ku dhaartay inuu mas'uuliyad qaado inuu dayacayo xilkiisa, laakiin waxaa laga yaabaa inay howl ama wax ka weyn oo dhib ah inuu ku maqnaa. Sababtoo xildhibaanku waa xubin muhiima, waa xubin saaran mas'uuliyad saaran, ogna mas'uuliyadda saaran. Marka maalin ay cilad farsamo dhacdo looma eedeyn karo labada sane uu baarlamaan weynaha jiray in loo eedeeyo ama lagu baarlamaanku guddoon hufan buu leeyahay, xogeeye guud buu leeyahay, nidaamayaal buu leeyahay oo ka shaqeeya dabagalka iyo xubnaha baarlamaanka meelaha ay kala joogaan say u imaanayaan. Marka hal maalin ama laba maalin oo cilad farsamo dhacdo baarlamaanku laguma eedeyn karo ama loogumana tiigsan karo.
Dhowaan golaha wasiiradu waxay meel mariyeen sharciga doorashooyinka. Xildhibaano golaha kaala tirsan oo saaxiibada ah daldaloolo ayay ka sheegeen, sida meelaha sheegaya amba qodobada tilmaamaya in haddii musiibo ay dhacdo kale madaxweynaha iyo weliba guddiga doorashadu ay xaq u leeyihiin in dowladda ay muddada u siyaadiyaan, iyo weliba sidoo kale nidaamka doorashooyinka oo qaab baarlamaana lagu guuleysan karo ciddii amba xisbigii hela kuraasta ugu badan. Marka guud ahaan sharcigaas maxaa kaaga soo baxay amba sideed u aragtaa golaha wasiiradu ay soo gudbiyeen?
Waa talo fiican shacbigan inay ogaadaan wixii wadanka ka socda iyo siduu yahay. Sidaan ognahay dastuurka federaalka ee kumeel gaarka wuxuu qorayaa ilaa inta awoodda dastuuriga ay shacbiga ugu wareegeyso waxaa maamulkeeda iyo ilaalinta shuruucda waxaa iska leh Iyo sharci dejinta golaha shacbiga, taasoo ergooyin shacbiga ay ku mata u soo wakiisheen xubnaha ku jira. Nin walbo deegaan doorashuu ka yimid, dad shacabna ayaana soo doortay, yidhahdeen war intii laga gaarayo midnimo qaran iyo shucuubta Soomaaliya isu imaada iyo nidaamkeeda, bal meeshaas noo joog oo ma taqaannaa noo ilaaliya danaha deegaanka ama soomaalinimada iyo midnimada qaran. Haddaan u soo laabto, gari laba nin kama qosliso. Golaha wasiiradu waxaa waaye hindis sharciyada inay soo alifaan ay leeyihiin, waxayna ku dhammaanaysaa golaha shacbiga, waxayna u taalaa mas'uuliyadda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda golaha shacbiga say u arkaan. Qof waa diidi karaa, qof waa ogolaan karaa. Marka hore waa in la eegaa, dhinac walba laga eelaa, la darsaa, kadibna wixii shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaatoonaya ee dhibka ku jiro sidii wixii uga bixi lahaa inay ka fikiraan oo danta u ah in la isla fahmo.
Xildhibaanada qaar waxay qabaan, maadaama hadda guddigii dastuurka aad xubin ka tahay, in sharcigan qodobo badan oo ka mid ah ay dastuurka hor imaanayaan. Haddii saas ay noqoto oo dastuurka ay ka hor imaadaan, maxaa tala ah?
Dastuurka kumeelgaarka federaalka waxaa qoran wax walba oo shareecada islaamka ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan. Ko wax walba oo dastuurka khilaafsan oo hindi sharciyada laga dhigan isna waa waxba ka jiraan. Marka waa la eegaya haddii dastuurka khilaafo, ya laba laba ku dar waa afar, shanna ma soo saarayso, saddexna ma soo saarayso. Waa la isku eegayaa, waa la hufayaa. Wixii Soomaali u cuntamayso, shacbiga Soomaalida u cuntamaayo, qaranka Soomaalida u cuntamaayo, dowladnimadeena aan ku xoojinayno, baarlamaanka lagu xoojinayo, shacbigaas amni iyo istiqraar iyo horumar iyo waxbarasho iyo ay ku gaari lahayn ayaa laga shaqaynaya.
Ma qabtaa inta aan golaha wasiirada aysan meel marin ama baarlamaanka uusan u soo gudbin in sharciga doorashooyinka marka hore laga talageliyo inay ahayd maamul goboleedyada ka jira dalka, maadaama xubin ay ka yihiin federaalka?
Maamul goboleedyada, dowladaha maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe iyo golaha shacbiga iyo dowladda dhexe waa saddex geeska dowladnimada Soomaaliyeed ka wada shaqeynaya, una taala shaqadaas. Uma malaynayo ogaansho la'aan inay jirto oo aynan ka warqabin. Xaqna way u leeyihiin in la ogeysiiyo, sababtoo ah waxay ka mid yihiin xubnaha stakeholderska, yacni dhismaha siyaasadda Soomaaliyeed xubnaha ugu firfircoon ee wax ka leh ayay ka mid yihiin. Xaqna waa wax u diidi karo oo ah xaq xuquuqdaasna ma jirto, laakiin waxaa loo baahan is afgarad saddexda dhinac, golaha shacbiga, golaha fulinta iyo xubnaha dowladda ka ah dowladda federaalka.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray, oo aad la socotaa maadaama siyaasadda aad ku jirto, xubin baarlamaanna aad tahay, in mugmugdi uu ka dhex jiray maamul goboleedyada dowladda dhexe. Shir ayaa Garow ka socda iminka oo ay madaxdii maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiintii ugu sarreysay dowladda ay wada joogaan. Ma isleedahay shirkaas waa lagu xalin karaa haddii si wanaagsan loo maro khilaafkan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya?
Waxaa weye horta su'aal fiican waay. Kow dheh, anoo ga faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaa weeye carab iyo daana isu dhow is qaniinaan, waana meel iskula dhex jira, meel la kala aadayo ma leh. Maamul goboleed iyo dowlad dhexe ilaah isbaday, waana isku qasban yihiin. Wax waa la isku khilaafi karaa ya, laakiinse shakli xadaari ayaana loo xadaliyaa. Haddaanan xal la rabin, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre shaqadooda Xamar ahayd oo dowladnimada ay ku joogeen inta baxaan Garooba ugumay tageen madaxda maamul goboleedyada si aan in laga wada hadlo, sababtoo dan naga wada dhexayso weeye. Haddaysan dooneynin ama in la wada hadlo ama xal loo helo, Xamar iyo Garow waa la kala joogi lahaa. Waxaan filayaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyagoo garaadkooda sareeyo, iyagoo oo soomaalinimadooda sareyso, iyadoo xilkasnimada iyo mas'uuliyadda loo dhow dhiibay sareyso, inay xal waara ka soo baxayaan. Waxaana weeye bishii iscafinta iyo Ramadaan inay ka faa'iidaystaan, taasna waan ku talin lahaa.
Waxyaabaha ugu badan ee shirkaas looga hadlayo waa arrimaha siyaasadda iyo sidii laisugu soo dhowaan lahaa. Dad fara badan waxay leeyihiin mar haddii khilaaf uu jiray, gogasha waxay ahayd in la dhigo gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxtooyada, intii uu iclaamin lahaa madaxweynaha maamulka Puntland. Aragtidaas ma qabtaa?
Intii Addis Ababa iyo Nairobi looga yeeri lahaa, in geed Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed looga yeeri, maxaa ceeb ah?
Magaalo walba oo Soomaaliyeed madaxweynuhu ku shiri karaa, maamul goboleed ku shiri. Waxaa ceeb nagu ahaan lahayd oo dhib ahaan lahayd in la yidhaha waxaa laidinku heshiisiinayaa Addis Ababa laidinku yeero, waa isku dhacdeen kaale, sidii taariikhihii hore dhici jiro kale, ama Nairobi aa laidinkaga wacaya, ama Geneva ama New York aa laidinkaga wacaya. Waxaan dareemayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay xilkasnimad sameeyeen, walaalahooda danta ka wada dhexeysa inay meeshii ay muhiimadda ay taalay ay isugu arkeen. Tuulada ugu yar Garowe waaba caasimadda maamul goboleedka Puntland. Tuulada ugu yar Soomaaliya maanta haddii ay ku wada shirayaan waa muhiim inay isku arkaan.
Ugu dambeynta xildhibaan, haddii aan kula kaftamo, muddada baarlamaanka aad ku jirtay ma ku laabatay weli doorasho deegaankaaga?
Waa su'aal muhiim ah oo ii taala. Deegaan doorashada aan ka imid kumaan laaban, sababtoo ah waxay ka soo jeedaa gobollada waqooyi Somaliland. Weli wada hadal ayaa socda. Deegaan deerasho labaad ayaan leeyahay oo la yidhahdo Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ah. Deegaan deerashadii labaad ayaan tegey, laakiin teedii number one ka ahayd oo Somaliland duruufo siyaasadeed jiro ayaana loo tegi karin, oo laakiin waan rajeynaya inaan tago.
Sidee u aragtaa marka xildhibaano saaxiibadaada aad dowlad deegaanka ay ku laabtaan oo deegaanadooda ay tagaan oo ay soo laabtaan oo ay kaaga sheekeeyaan, adigu halkii ay ka timid aan tegi karin?
Kolleyba wax walba oo cillad farsamo oo siyaasadeed jirto ya waxay keeni kartaa caqabad. Laakiin kama faramarninoo xagga communicationka iyo ma taqaannaa iyo wada hadalka nagama go'o. Wadamo kale waan isku aragnaa sida Jabuuti oo kale, Dubay, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland.
Sidee u maareysaa marka baahiyadooda haddii ay kula soo xiriiraan oo kale? Ilaan dadku mar kasta baahi dowladda ayay qabaan. Sidee u maareysaa?
Sida ugu muhiimsan ama xadaariga ee loo xaliyo adduunku ma aha waktigii lafta iyo dhuuxa la isla raadinayo. Wax la yiraahdo global communication ayaa jira oo adduunka dhan sahlay. Sida ay ila soo xiriiraan ayaan anagana u fulinaa.
Xildhibaanada qaar ka soo jeeda ee deegaanadaas aad ka soo jeedo waxay qabaan in matalaad sax ah aysan iminka u muuqan, oo dowladdu dhowr jeer ugu baaqeen inay ogolaadaan in ayagu ay noqdaan cidda markaasi Somaliland matasha oo looga dambeeyo, hadday noqon lahayd arrimaha dastuurka, hadday noqon lahayd arrimaha kumeel gaarka markii laga baxayay sidii loo maareeyo kale, in sidaa loola tashto. Ma qabtaa aragtida ah in si toosa arrimaha Somaliland igala tashto?
Dowladda Soomaaliya waxay ka soo bilaabatay Carta, waxaana lagu heshiiyey in xildhibaano matala gobollada waqooyi ay xubin ka yeeshaan dowladda dhexe. Xubnaha ku jira ee gobollada Somaliland matala waa xarigga isku xiraya dowladnimada Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfureed. Xaq iyaga ayaa u leh wada hadalka koowaad inay dowladda la gasho si ay mataqaana u noqoto kanalka loo mari karo, sababtoo ah qof walbo qof buu ku xiran yahay, qof walbo dad baa xagga u jooga. Aniga yaad arkaysid, waxaan xiriir toos iyo xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha Kaahin. Marka ninba ninbu ayuu contact yeelan karaa. Marka dowladda inay ka farabaxsato ma aha fursadaha ay haysato oo ah haddii wada hadal dhaba la gelahayo in ay ka faa'iidaysato xubnaha matala Somaliland ee jooga ka mid ah dowladda federaalka, ha noqoto ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ha noqoto ma taqaannaa xubnaha baarlamaanka oo 46 xubnood, 11-ka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirada, intaasoo kutlad ah waa miisaan heavyweight ah oo loogaga faa'iidaysan karo buundada ama bridgeka wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Xiriir noocee ayaa leedihiin Muuse Biixi?
Xiriir saaxiibtinimo, xiriir wada shaqe.
Waa tahay. Marka ma isleedahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa laga gun gaari karaa haddii loo maro dadka ehelka u ah ay ka soo jeeda deegaanada Somaliland?
Waa sida ay tahay wey. Haddaanan waxaa weeye moogtahay haddii meesha ay dhibicda kaa jirta haddaad aadan oo meel kale aado waa wareereysaa.
Xildhibaan, haddii aan ka soo noqono doorasho deegaankaaga, waxaa ii sheegtay sidoo kale in Koonfur Galbeed ay tahay doorasho deegaankaaga labaad markii Lagu soo dooranayay ma Koonfur Galbeed ayaa ka soo gashay?
Maya, ani markii lasoo doonaya gobollada waqooyi ayaan ka soo dooray, oo 46-ka kursi ee gobollada waqooyi ka soo baxa ayaan ka mid ahaa. Marka doorasho doogaankayga rasmiga ah waa gobollada waqooyi.
Xildhibaane, ee dhan kale dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeysay waxay dadaal xooggan ugu jirtay sidii xildhibaano golaha ka tirsan wasiiro looga dhigi lahaa, oo inta badan xildhibaanada ayaa wasiirada laga keenaa. Dadka qaar waxay qabaan aragti ah si golayaashu ay u kala madax bannaanaadaan in wasiirada laga keeno bannaanka oo aan xildhibaanada laga keenin. Aragtida noocaasa ka waran, si siyaasiyiinta bannaanka jooga naftigooda ay shaqo u helaan?
Golaha wasiiradu waa hay'ad farsamo ah wey. Ummadduna waxay ku heshiisay inuu dhaqan galo wey. Dowladdeena Soomaaliyeed maanta waxay ku dhisan tahay waa dowlad parliamentary ah. Dowladda Ingiriiska oo intaasoo kunoo sano jirto, golaheeda wasiiradu waa inuu qofku parliamentary ahaadaa, waa wixii lagu heshiiye waa ummad walba. Faransiiska sidoo kale. Marka waxaan ka wadaa ummaddu waxay ku heshiisay ayaa lagu wada shaqeeyaa. Ma aha ceeb in dibadda laga keeno, in gudaha laga xubno badan oo aan xildhibaan ahayn ayaa wasiire ah. Wasiirka ganacsiga ugu dambeeya hadda la magacaabo, Injineer Cabdullaahi, oo aan u hambalyeynayo xilka muhiimka ee loo doortay, waa xildhibaan ma ah. Marka xubno badan oo aan xildhibaano ahayn ayaa wasiire ah. Marka qasab ma aha in uu dibaddan laga keeno gudaha, laakiin waxaa la eegayaa in isku haynta dowladnimada iyo nabadgelyada iyo qarannimada la isku hayo inta aan awooddan lagu wareejinayo shacbiga oo xaq u leh.
Inkastoo golaha shacabka markasta uusan meel isku raacin, uu kala qaybsan yahay mar walba aragti ahaan, haddana waxaa leeyahay si ka duwan sida golayaasha caalamka isku khilaafsan yihiin ayaad isku khilaafsataan, oo qayb xukuumadda si ina la'aana u taageerta iyo qayb xukuumadda wax walba oo ay samaysay si mucaaradnimo ina la'aana u mucaarada ayaa baarlamaanku u kala jaban yahay. Marka aragtida noocaas oo kale sidee loo gudbi karaa haddii ay jirto?
Horta mucaarad iyo muxaafad waxaa la dhihi karaa markay axzaab rasmi ah waddan ka diiwaan gashan yahay oo ay diiwaan gashan yihiin. Waa aragtiyo kala duwan oo nin walbo fikir iyo xaq buu u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro. Wax indhal dadkan xildhibaanadu waa dad ah dad mas'uuliyad iyo xilkasnimo saaran tahay. Wuxuuna xaq u leeyahay fikirka uu markaas u arko danta iyo badbaadinta qaranka loo dhaariyey ya inuu ku difaaco. Marka wax la yidhaha mucaarad iyo muxaafid ma jirto, waa wejhi nadarka xildhibaanada walaalaha ah iyo fikradooda say u kala arkaan. Dowladda hadday wax ku saxsan tahay waa la taageerayaa, hadday wax ku qaldan tahayna waa loo sheegaya dowladda. Sababto aayad soo degtay ma aha in maanta dhan dowladda in la difaaco, laakiinse dowladdu waxay ku saxsan tahay waa lagu difaacayaa, waxay ku qaldan tahayna waa loo sheegaya, waa lala talinaya. Ma jirto wax indha la'aan ku difaacaya, wax indha la'aan ku mucaaradayan ma jirto. Qolo walbo fikirka ay qabta ay xildhibaan walba uu sii daysanaya.
Dastuuriyan.
Marka waxaa idin sheegaynaa, haddaan arrintaas ka faaidaysto, qolyihiina meediyaha fitna kicinta iyo hadallada xanafta le aad ummadda u gudbinaysiin inaad ka joojisiin. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yihi naclatullahi man qaama alfitna. Marka mararka qaarkood meediyaha waxaad moodaa inay fitna kicinayaan. Hadda kelmadda indha la'aan ku taageeraysa, indha la'aan ku difaacaysa, xoogaa ma qurxoona. Intaas waa iga tale iyo.
Waata gudbayna. Waxaa ogeen kulamadii ugu dambeeyey baarlamaanka oo xitaa saxaafadda albaabka lagu xirtay, banaanku bixi weysay. Marka haddii aan u soo laabno arrimaha dastuurka, asxaab badan ayaa dalkan ka jirta, xisbiyo badan oo shahaadooyin la siiyey. Toddobaadkan gudihiisa ilaa iyo 10 xisbi ayaa shahaado la siiyey. Waddankan waxaad dadaal ugu jirteen qof iyo cod, soo kuma socoto qof iyo xisbi inay gaarto?
Adaaba sheegtay, waxaa weeye America oo 380 milyan oo qof ah, laba xisbi le ka jirto, Republic iyo Democrat. Ya Sweden inta aan ogahay sagaal xisbiyaa ka jirto, waana dhowr iyo toban milyan. Ma fahamtay? Annaga oo hadda le barbarda inaan ma taqaannaa aan ka dhigno farmashiyaashii Bakaaraha oo 58, hadda 62 xisbiya maraysaa, xisbiyada qaarkood hal qof le iska wato. Waxaan ku talin lahaa in axsaabtu qiimo loo yeelo. Xisbi wax yar ma aha. Xisbi wuxuu ideology u baahan yahay, fikir in mabda'a ku raacdo mooye, qabiil isku xisbi lagu raaco waa laga fiican yahay, sababtoo ah waxaan u noqonaynaa haddii hogaami kooxeed oo nooc cusub waaye ayaa loo noqonaya. Xisbiga nuxur ha loo yeelo, karaamo ha loo yeelo, Wixii mudnaa ha loo yeelo xisbi. Xisbi wax yar ma ah.
Waxaa leeyahay xisbiyada markay xafladaha qabaan amba qayb ka ahaanshahooda waxaa aada u camar xildhibaanada oo amba xafladaha u buuxiya amba xubno ka noqdo kala qaybsan. Marka maadaama nidaamka xisbiyadana si saxa aan loo gelin, ma ugu muuqataa in xildhibaanadu ku dhowda xisbiyada ay ku milmeen?
Maya, xildhibaanadu waxay ugu tagayaan saaxiibtinimo hore iyo kalsooni isu qabaan ragga xisbiyada oo ay asxaab yihiin. Weli ma la gaarin heer uu qofkaas qofka taga xisbigaasu yahay aan lagu dhihi kara ma, sababtoo waa inuu diiwaangelin sax jirta oo ninkaas ka member yahay baarlamaanka xisbigaas intaas xubnood asaga geystaa, ma garata? Masala hadda Maraykan Republican intaasay ku leeyihin, Democrat intaasay ku leeyihin. Ingiriiska Labour Party iyo Liberal Party ayaa lagu kala baxaya. Ya Labourka intaanu leeyahay, Liberal Party intaanu leeyahay. Waa in markaasaa la dhihi karaa xildhibaanka xisbi hebel ayuu matalaa ama uu yahay. Ya hadda waxaa waa friendshipnimo iyo saaxiibtinimo hore iyo ma taqaannaa iyo xaalado kale oo la isugu tagayo, laakiin weli xeerkii xisbi uu baarlamaan matali lahaa weli lama hayo. Waana waa mogtahay daahfur waxa weeye, waa cid walbaa tagay, safiiraa tagaayo, waxaa tagaayo ganacsato, ururada bulshada tagayso. Waa daahfur, waxaa weeye war badeecada haya haliila ogaada camal waay, ma fahamte? Marka waa baashu ma dhowa.
Aad waa mahadsantahay.